أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxa aan halkan idinku soo jeedinayaa qisad runtii kamida qisaska jacaylka ee maasha Allah. Yani markaad qisadan dhegaysatid, adiga laftigaaga jacayl baa kugu dhacaya meel uu ka yimi aanad garanayn. Subxaan Allahi alcadiim. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga boqolaal 100 sannadood amba 100 iyo googo sannadood ka hor. Waqtigaas Sacuudigu wuxuu ahaa dal dabcan batroolka ka horeeyay, waqtigii batroolka lasoo saaray waqti kasii horeeya weeyaan. Dadku waxay iska ahaayeen dad faqiira, nolol yar oo iska simple oo nolol yar oo maaragtay iska reer baadiya iyo dadku ku noolaayeen. Qisadan waxaan usoo qaatay waxa weeyaan, dadka qaar baa odhanaya, "Maad Soomaalida ka hadashid, maxaad Carabta unaga hadashaa?" Waxa weeyaan, qof walba waxa uu yaqaano ayuu idiin soo gudbinayaa, insha Allahu tacaala. Meel walbana caalamka way fiicantahay inaad wax ka ogaatid. Qisadani waxay tahay qisad caan ah oo aada iyo aada caan Sacuudi Carabiya uga ah. Gabayo ayaa, ma garanaysaa, labada qof ee isjecel ay tiriyeen. Gabayadaasi qaar kamida ayaa aada caan u noqday, oo xitaa beyt kamida gabayadaasi amba qeyb kamida gabayadaasi ay noqotay wax lagu halqabsado oo sidii maahmaahoo kale loo isticmaalo. Haddaba qisadan jacaylka ihiyee ku dhacday, Carabtu waxay caan ku yihiin qisas badan oo taariikhiya oo Carab maaragtay dad badan oo hore, sida Qays iyo Leyla, sida oo aan soo jeediyey. Waxaa kale jirtay qisad kale oo iminka ma xasuusta ee Qays iyo Leyla waan soo jeediyey. Qisad kale iyaduna jirtay oo iyaduna qisaska caanka ah. Insha Allah waan soo wadaa qaar badan oo kale oo qisaska jacaylka ah, waayo marmar naftu inay ku nasato qisad jacayl oo macaan iyo gabay macaan waa loo baahan yahay. Runtii naftu way u baahan tahay. Haddaba qisadani waxa ay ku saabsan tahay gabadh Sacuudiyada. Gabadhan magaceedu waxaa la yidhahdaa Nuura Alxooshaan. Nuura Alxooshaan waxa ay u dhalatay amba ay ku dhalatay oo ay ku kortay magaalo yar amba tuulo yar oo la yidhaha Baldat Alceen, oo u dhaxaysa magaalada la yidhaha Alqasiim, amba u dhaxaysa Alqasiim iyo Dawaadmi. Labadaa meelood dhexdooda ayay ku taallaa magaalada yar, waa tuulo yar, halkaasi ayay ku kortay. Marka waxa ay markay dhalinyarada noqotay waxay ahayd gabadh qurux badan oo reerkooduna ay ahaayeen reer ladan. Waxaa la yidhi waalidkeed keligeed ayay caruur ka lahaayeen. Dad badan baa jeclaa inay gabadha guursadaan, sababtoo ah reer ladan bay ka dhalatay. Sidoo kale waxay ahayd gabadh sharaf wanaagsan iyo sumcad wanaagsan leh oo aadna u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaasi markaa waxaa nasiibkeedii uu noqday Cubuud bin Swelim, nin la yidhaha Cubuud bin Swelim. Cubuud bin Swelim waxa uu ahaa nin isaguna ay ahaayeen dad isku reer ah oo yacni reer sare isku ah. Teeda kalena labadaa family waxaa ka dhexeeyey guurar hore oo yacni hore ayaa labadaa family ay iska kala guurguursadeen oo ay isla xidideen. Taasi ayaa keentay markaa Cubuud bin Swelim in uu guursado Nuura Alxooshaan. Markii uu guursaday Nuura Alxooshaan iyo Cubuud bin Swelim, markay isguursadeen waxay noqdeen, waxay lahaayeen guri weyn oo dadka qaar waxay dhahdeen waa qasri. Yani waqtigaa marka loo eego guri weyn ayuu ahaa. Gurigaasi waxaa ku dhex taalay, maaragtay, beer ayaa ku dhex taalay. Waxa ay haysteen markaa xoolahoodii ayay ku dhex haysteen, hadday geel tahay, hadday lo' tahay, hadday adhi tahay. Beertaasi waxay ku beeranayeen khudrad kala duwan. Waxay ku beerteen sidoo kale timirta oo dalka Sacuudiga aada caan ugu yahay, dhaqankiisana runtii aada ugu salaysan timirta, geedka timirta. Waxa ugu dhex yaalay welibana beertooda iyo gurigooda agtiisa ahaa ceel biyo ayaa ugu dhex yaalay. Marka may ahayn laba qof oo isqaba oo kala maaragtay kala shaqo taga may ahayn, oo ninku intuu guriga ka baxo dabadda uu kasoo shaqeeya may ahayn. Waxay ahaayeen laba qof oo isqaba oo welibana guriga dhexdiisa ka wada shaqaysta amba beerta ka wada shaqaysta oo mar walba wada jooga oo isla shaqaysta ayay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqay saddex caruura, laba wiil iyo gabadh. Labada wiil magacyadooda waxaa la yidhahdaa Taami Xooshaan ayaa la kala yidhaha. Midna waxaa la yidhahdaa Taami, midna Xooshaan, midna waxaa la yidhahdaa, inantana waxaa la yidhahdaa Sara. Inkastoo ragga soo wariyey amba qisada dadka soo wariyey ay.
Magaca gabadha ay isku yaro khilaafeen oo dadka qaar ay garan waayeen. Dadka qaarna waxay yidhahdeen inanta magaceedu waxa ay ahayd Sara. Haddaba waxaa dhacday in labadaa qof waxaa dhex maray jacayl aada iyo aada u weyn. Jacaylkoodu muu ahayn jacayl ku caanbaxay iyaga oon weli ishelin, ee jacaylkoodu wuxuu ahaa jacayl bacda zawaaj, alxubu bacda zawaaj waxaa la yidhaahdo. Markay isguursadeen kadib ayay aada iyo aada isu jeclaadeen. Waxay noqdeen laba qof oo kala maarmayn, laba qof oo aada isu jecel. Labaduna waxay ahaayeen laba qof oo aada sensitive oo ah, oo aada gabayaalayaal oo ah, oo maaragtay gabya, oo markaa laba qof oo yacni runtii aada u maaragtay kalgacalka iyo jacaylka isu qabaan runtii ku muujin kara in macaanka gabayga. Dabadeetana labadaa qof oo sidaa isu jecel oo aada iyo aada isu jecel ayaa waxa dhacday Cubuud bin Swelim zawjku wuxuu ahaa nin aada u kulul marka uu xanaaqo. Sidiisa kale waxaa la yidhi wuxuu ahaa qof aada u naxariis badan oo jacayl badan u muujiya xaaskiisa. Waxaa taa caddaynaya gabayada ay ku tiri, yacni markuu yaheesh igu yidhaa. Yaheesh waxay ahayd eri macaan oo uu ugu yeedhi jiray, sida xabiibi oo kale weeyaan. Markuu igu yidhaahdo walba saasaan ugu iman jiro, saasaan u jeclaa, gabayo ay leedahay jirta. Marka aad ayuu jacaylka ugu muujin jiray. Taa waxaynu ka dhadhaminaynaa gabayadeeda sida ay ugu ammaanayso. Laakiin waxa uu lahaa, qof walba oo bani aadanana meel xun ayuu leeyahay, qof isku dhammaystirsani ma jiro. Waxa uu Cubuud bin Swelim uu lahaa dabeecad xun oo ah in uu xanaaq badnaa. Marka uu xanaaqo, dadka aan dalqada controlin ee maxay hayday, yacni cadhada badan ayuu ahaa. Marka qisaska dadka soo wariyay qisadan qaar waxay leeyihiin saddex goor oo kala duwan ayuu markuu xanaaqaba uu furayay, sidaasay dalqadihii kaga dhammaadeen. Laakiin gabadh ayaa waxay kasoo wariday inan uu ayeeyo imika uu u ahaa Cubuud bin Swelim uu awow u ahaa oo wiilkiisii uu dhalay. Marka gabadhaasi waxa ay sheegtay, oo dee familigii ka mid ah, bacdamaaba hadda waqti dheer ay kasoo wareegtay qisada, waxa ay sheegtay in uu run ahaantii ay dhacday qisad keentay dalaaqa. Waxaa la yidhi Nuura Elxooshaan bacdamaaba ay ahayd qof madiya oo hooyadeed iyo aabaheed keligeed uun ay dhaleen, waxa hooyadeed iyo aabaheed ay uga dhinteen, ma garanaysaa, waxay uga dhinteen beero badan oo maaragtay geed timir uu ka baxo. Marka waqtigaa hore ee Sacuudi Carabiya dadka shaqaalaha addoomo ayay maaragtay ay ahaayeen, dad qofku iibsado oo u shaqeeya ayay ahaayeen. Marka dad addoomo ah ayaa uga shaqayn jiray maaragtay beeraheeda. Marka magaaladii iyadu amba tuuladii yarayd ee ka u dhalatay ayaa maxay hayday beerta waalidkeed ay ka dhaxashay ay ku taalay. Iyaduna marka zawjkeeda magaaladiisii ayay maaragtay markii la guursaday ula soo wareegtay oo la deganayd. Markaa maalin maalmaha kamida waxa usoo cararay oo u yimi oo uga yimi meeshii beerihii waalidkeed ay ka dhaxashay nin kamida ragga addoommada ah ee u shaqeeya. Wuxuu ku yidhi "Camati." Camati waa edo, laakiin waa kelmad yani qofka maaragtay ixtiraam ay u odhan jireen xilliga dadka la adoonsada, ay ku odhan jireen qofkan adoonsanaya. Dabcan dhaqanka waa la joojiyey, waa dhaqan caalamka waagii hore caddaan iyo madowba runtii ay ku dhaqmi jireen. Caddaan iyo madow waxaan ka wadaa Carab iyo dadkan gaalada iyo dhammaan way ku dhaqmi jireen dadka madow in la adoonsado. Alxamdulilah, diinta islaamkiihi iyada oo awalba dadka sintay, haddana marxalad marxalad ayaa xaaladda looga baxay. In cid cid maanta u adoonsan wadamada muslimiinta ma jirto. Waayo waxaan ogay erigaas inuu sensitive idinku noqonayo oo qaar kamid idinka mid ihi comment a ka bixin doontaan, laakiin halkaa xooga ha saarina, qisadan jacaylka macaankeeda ila dhadhamiya. Wiilkii muxuu ahaa, waxa u yimi markaa wiil kamida wiilasha u shaqeeya. Wuxuu ku yidhi: "Camati, dhibaata nagu dhacday beertii aabbaha aad ka dhaxashay iyo hooyada. Waxaa noo yimaada habeenkii intaanu hurudno dad, ma garanaysaa, safar ah oo reer baadiye ah oo xoolo wata. Dadkaasi waxay sameeyaan timirtii ayay soo gurtaan, timirta inteedii macaanayd ee fiicnayd ee bislaatayna iyaga ayaa cuna amba xidhxidho oo qaata. Intii aan weli bislaanin ee qaydhinka ahaydna waxay u daadiyaan xoolahooda oo xoolahooda ayay ku quudiyaan. Kadibna khasaarahaasi ayaa jira, anaguna dadka iskama celin karno. Marka waxaanu rabnaa in aad noo soo gurmatid oo aad usoo gurmatid beerahaagii aad aabbaha iyo hooyada ka dhaxashay." Lexjecladu waa shay cajiiba.
Nuur Alxooshaan markay sidaa tidhi, markii sidaa lagu yidhi, waxaa la yidhi ilmaheedii bay xambaaratay, way carartay. Waxay tidhi, odaygeedii bay u sheegtay, waxay tidhi: "Dhibaatadaasaa jirta, waa ina aan ka war doono oo aan tago beerihii waalidkay aan ka dhaxlay." Wuxuu ku yidhi markaa Cubuud bin Swelim, xaas odaygeedii, wuxuu ku yidhi: "Ma bixi kartid. Haddii aad baxdid, waxaa dhici doona wax aanad u bogahayn amba aanad ku farxahayn." Nuur Alxooshaan may islahayn ninkaagu ku furi doonaa. Wuu aadna way u jeclayd, isna aad buu u jeclaa. Hadalkiisi wax weyn kamay soo qaadin. Waxaanay ahayd gabar runtii iyaduba shakhsiyad adag ayay lahayd. Waxay tidhi: "Waar waxaad doontid samee, waan baxayaa." Way baxday. Gurigii meeshii loogu yeedhay ee beeraha waalidkeed ayay tagtay. Hadday halkii tagtayna, Nuur Alxooshaan waxay la kulantay markaa beerihii dad bay soo urursatay. Waxay ku tidhi: "Nin walba geed timira ayaan siinaya, isagoo iska lahaanaya weligii, haddii aa maaragtay meesha ila hagaajisaan." Meeshii baa lala hagaajiyey. Waxay samaysay, caleemihii geedka timirta ayaa waxay gelisay dufan ayay dhex gelisay. Dabadeetana waxa ay isku sursurdhay si loo muudo, qof loo muudo. Marka ay amba qori dable ay la socdaan dadka reer baadiyihii, wuxuu noqonayaa wax nuur bixinaya. Marka caleemahan dufanka lihi, marka khiyaamadaasay samaysay, bacdimaaba dadkani dad guureeya oo habeenkii socdo, habeenkii beertaa guurta ay yihiin. Siyaabahaasay samaysay. Rag badan oo ciidanana meesha way dhigatay, oo dad badan oo addooma ah oo u yeedhatay oo meelaha kasoo kaxkaxaysatay bay meesha isugu keentay. Nin walbana waxay ugu ballan qaaday in uu geed timira uu yeelanayo, waayo kumayaal geed oo timira ayaa dhul aad iyo aad u ballaaran ayuu ahaa, intaasoo kilomitira oo wada beeran. Marka waxay ku tidhi: "Waydinkaa halkaa iska celiya, maaragtay, wixii idinku soo maaragtay damac kasoo galo timirta." Hawsheedii iyo maaragtay arrimaheedii markay dhammaysatay ayay kusoo noqotay gurigeedii. Gurigeedii markay kusoo noqotay Nuur Alxooshaan, iyada oo yacni maxay ahayday gurigeedii duleedkii markay soo gaadhay amba gurigeeda hortiisii markay soo gaadhay, ayaa waxa kasoo hor orday laba nin oo kamid ahaa raggii tuuladaa yar deganaa. Waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Nuura, maxay hayday, waxaanu kuugu bushaaraynaynaa inaanu anagu kuu noqonayno cawadkii amba bedelkii khayrka qabay ee kuu bedelayay Cubuud bin Swelim." Way yaabtay. Waxay tidhi: "Cubuud bin Swelim miyuu dhintay?" bay tidhi. Yacni marka odaygeeda lagu yidhaa "Anaa kuu bedelaya odaygaagii amba cawadkaaga noqonaya", cawadku waa bedelka, marka waa waxa wax kuu bedelay ee khayr kale isaguba amba ka khayr badanba. Marka annagaaba cawad kuu noqonayna markii lagu yidhi, way yaabto. Waxay tidhi: "Oo miyuu dhintay Cubuud bin Swelim?" Inta aada u naxday. Markaasay ku yidhaahdeen labada ninba way isbarbar ordayaan, labaduba inanta ayay wada rabaan inay guursadaan. Subxaan Allah, waxaanay guur usoo bandhigayaanba iyada oo markaa xataa in la furay ogeyn. Markaa rag ka fikiraya cudadeedii iyo waxeedii iyo dee wixii xaqa maba ahaba, damac baaba maaragtay haya oo inantan ayaabay aada maaragtay u rabeen inay guursadaan. Kadib waxay ku yidhahdeen: "Annaga ayaa maaragtay ku rabnaa." Way yaabtay. Waxay ku tiri: "Miyuu dhintay odaygaygii?" "Maya," bay ku yidhahdeen. "Haddaa maxaa dhacay?" "Maya, ee wuu ku furay," baa lagu yidhi. Halkii ayay Nuura murugootay, aada iyo aad bay u murugootay. Waxay qaadatay caruurteedii, gurigii aabaheedii hooyadeed maaragtay ka dhinteen ayay degtay. Markaa iyada oo saddex caruura u haysa ayay halkii degtay. Nuur Alxooshaan murugo aada u fara badan ayaa lasoo wajahday. Waxa ay weyday jacaylkeedii, waxay weyday odaygeedii, waxay weyday caruurta aabahood oo aada u jeclayd. Haddaba Cubuud bin Sweylim isaga maxaa ku dhacay? Isaguna wuxuu yidhi: "Afkaygii baan eeday." Aada buu u murugooday, dalqaduu ku degdegay ayuu ku murugooday. Waan idiinsoo yaro sheeko dhaafaye. Mar aliyaal markii uu guriga yimi ee uu arkay Nuur Alxooshaan oo aan joogin, wuxuu ku yidhi maaragtay dadkii shaqaalihii guriga la joogay: "Meeday Nuura?" Waxaa lagu yidhi: "Way baxday, magaaladii Heblaaye ayay tagtay, aabaheed iyo maaragtay hooyadeed dhulkii ay ka dhaxashay ayay u tagtay." Wuxuu yidhi: "Ma safarkii aan ku yidhi ha tegin ayay tagtay?" Haa. Wuu baxay, majlis maaragtay majliskiisii oo rag ay fadhiyaan ayuu u tegay. Wuxuu yidhi: "Markhaati ka ahaada, saddexdii dalqadood ee baa-inka ahayd ee yacni laga soo noqonahayn ayaan ku wada furay Nuura Alxooshaan, saddex dalqadood bay iga tahay. Marka halkaa khilaaf yar baa ku jira dadka soo wariyey qisada. Qisada waa qisad runa run ahaantii, oo dadkay sii dhaleen baa maanta nool, laakiin way ogtihiin oo hadalka marka lasii gudgudbiyo waxba laysku khilkhilaafa.
Oo dadka qaar baa si kale wuxuu sheega. Marka dadka qaar waxay yidhahdeen xanaaqiisii badnaa buu saddex gooroo kala duwan furay, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo qoyskeedu ay soo wariyeen, qoyska maaragtay Cubeyd bin Suwelim, inamadii caruurtii ay isu dhaleen, caruurtay sii dhaleen, waxay soo sheegeen in ay uu markaa markuu maqlay inay baxday ay amarkiisii jebisay. Wuxuu ahaa nin aad u kulul. Halkiibuu raggii intuu u buxuu yidhi: "Markhaati ka ahaada Nuura in ay iga furan tahay, oy weliba saddex dalqadood oo aan lagu noqon karayn igaga furan tahay." Dabcan waxaynu ognahay culamadu hadda waxay yidhahdeen saddexda dalqadood xabad bay u dhigmataa, laakiin culamo walba ma aha, saddexda dalqadood way wada bixi kartaana, culamo badan baa aaminsan. Markaas sidii baa qowlkiisii loo qaatay. Wuxuu yidhi: "Xaaraan bay iga tahay, maanta laga bilaabo saddex dalqadood ayay igaga furan tahay." Qisada jacaylka dhibaatadeedu halkan ayay ka bilaabmaysaa. Qisaska jacaylka ee aadka caanka u noqday ee runtii taariikhda galayna waa qisas marka labada qof ay iswaayaan dhibaatooyinka iyo gabayada iyo geeraarka iyo murugada iyo ilmada yacni ka dambaysa, taas ayaa caan kasii dhigta qisadaha jacaylka ee runtii taariikhda gala. Haddaba Nuura markii uu furay Cubeyd bin Suwelim, waxay noqotay gabadh runtii aada iyo aada iyo aad maaragtay bulshadii loo jeclaa. Waxay ahayd gabadh waxa gabadh lagu jeclaado oo dhan ee sifaadka iyo tilmaamaha haweenka lagu jeclaado oo dhan bay wada lahayd. Waxay ahayd qof aada u qurux badan, waxay ahayd gabadh karti badan, waxay ahayd zawjad fiican, waxay ahayd hooyo fiican, waxay ahayd gabadh beerteeda sida quruxda ay uga dhigtay iyo sida ay uga shaqaysay iyo gurigeeda siday u haysatay iyo caruurteeda siday u korsatay iyo sumcadda iyo sharafta iyo yacni maaragtay diinta iyo wanaagga ay dadka maaragtay ay ka arkayaan. Runtii qof dumara oo nin walba uu cajab gelisa oo uu ka helo ayay ahayd. Sidoo kale waxay ahayd weliba gabadh gurigeedii haysataa oo beertaa weyn haysataa oo yacni mujtamaca waqtigiisii qof hanti leh ah. Dabcan ninkii guursadaa waxa uu gelayaa nimcadaasu iska gelayaa, gabadh xoola leh oo maxaa hayday guri leh oo beer weyn leh oo yacni hantidaa badan leh oo haddana qurux badan oo haddana dhinac walba dee maasha Allah, haddana gabayaalo ah. Oo markaa waxaaba la leeyahay qof gabayaalo ah ayay ahayd, laakiin gabaynimadeedu waxay aada usoo caanbixi doontaa dhibaatada ku dhacday marka ay weydo qofkii ay jeclayd. Haddaba Nuura Swelim qisadeedu halkan ayay ka bilaabmaysaa iyo qisadii murugada jacaylku. Nuura Swelim rag badan ayaa usoo fadhiistay, rag badan ayaa guurkeedii usoo kala tartamay. Markay sidaa cuddadii u dhammaysay, waxaa gurigeeda mar walba iman jiray khutaab, rag guurdoon ah oo mar walba usoo fadhiisanaya oo guur weydiisanaya. Xitaa waxaa la yidhi oday ka mida odayaasha magaalada ayaa wuxuu soo qaaday maalin khudrad fara badan ayuu sidaa maaragtay ugu soo qaaday khamiiskiisii. Waxa uu albaabka iyo wax yar furan oo Nuurana albaabka hoostiisa ay taagan tahay oo dee iska asturaysa ninkan qariibka ahee u yimi, caruurtii yaryaraana guriga hortooda ay ku ciyaarayaan, ayuu caruurtii yaryaraa ku dhegdhegay. Waayo wuxuu rabay inuu uga dhigto kalgacalka caruurta uu muujinayo albaab uu maaragtay uga galo amba hab maaragtay ay Nuura ku ogolaato. Waxa uu la yidhi odaygaasi marka uu qisada wariyey, wuxuu yidhi: "Caruurta waxaan ka nabcaa inaan arkaa may jirin," ayuu yidhi odaygaasi, "laakiin waxaan ugu dhegdhegayoon jacayl u muujinayay si ay Nuura ii ogolaato ee iyaga maba rabinba," buu yidhi. "Adeero, waxaan idiin keenay khudradan," buu yidhi. Khudrado kala duwan oo beertiisii uu ka keenay ayuu hadiyad uga dhigay. Wuxuu yidhi: "Caawa waxay albaabka hooya meeday?" buu ku yidhi. Caruurtii waxay ku yidhahdeen: "Hooya albaabka agtiisa ayay taagan tahay." Waxay ku tidhi Nuura iyadoo albaabkii isku qarinaysa: "Walaa, maxaad rabtaa?" bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waxba ee waxaan idiin keenay cashadan inaad ku cashaysaan, khudradan ayaan idinku talagalay. Markaa waan idin soo salaamay adiga iyo caruurta aan adeerka u ahay," buu yidhi. Waa iyo iska tag bay ku tiri. Wuu iska tegay. Waxaa la yidhi maalintii dambe haddana wuxuu soo qaaday khubs amba ceesh amba roodhidaa ballaadhan ee Carabta isticmaasha ayuu soo qaaday. Halkiibuu haddana caruurtii ku dhegdhegay. Ceeshkiibuu yidhi: "Nuura, waxaan idiin keenay ceeshkan maaragtay amba roodhidan inaad ku cashaysaan." Markay halkaa sheekadu marayso ee uu kusoo noqnoqday, Nuura way xanaaqday runtii. Gabay ayay u tirisay ay leedahay "Ninkayga ninaan ahayn ma rabo" ayay u tirisay, gabay ah in haddii uu i dubayo oo uu i karinayo oo uu i bislaynayo oo maxay hayde uu sidaa ii gubayo, isaga mooye qof kale ma rabo. Marka uu yaa heesh igu yidhaahdo ee uu i leeyahay uu ii maxay hayde uu ii yeedhayo, Waxa aan ka jecelahay codkiisa ma jirto ilmo yar oo hooyadii maaragtay ciyaarsiinayso, waan ka farxad badanay amba waan ka jecelay maaragtay, ayay tidhi. Marka heerkaasi ayay gabaygaa markay u sheegtay, odaygii yaraa wuu cararay, caguhu wax ka dayay. Odaygii yaraa markuu sidii ku cararay, waxaa dhacday markaasi Nuura El Xooshaan in ay maalin maalmaha ka mida waxaa markaa usoo fadhiistay, markay raggii oo dhan wada diiday, nin Khaalid la yidhaa oo uu adeer ruma u ahaa Cubuud bin Swelim. Odaygeedu adeer ruma ayuu u ahaa. Marka inan uu adeer u yahay ayaa Nuura usoo fadhiistay. Ya inankii markuu usoo fadhiistay, Nuura waxay mooday bacdamaaba saddexdii dalqadood ay kaga furan tahay Cubuud, inuu Cubuud ninkan soo dirsaday oo uu yidhi, maxay hayday, ii soo guurso gabadha oo wax yar maaragtay qab, dabadeetana si ay xalaal iigu noqoto. Waayo waxaynu ognahay saddexda dalqadood markay dhammaato, gabadhu hadday guur kale soo marto, inuu ninkii hore ee saddexdiisii dalqadood ee hore dhammaatay uu ku noqon karo. Marka iyadu muxallil inuu ninkan u noqonayo ayay moodo, way ogolaatay isagii. Ninkana waa uu jeclaabay oo waabuu rabayba oo uu ku dhegay oo mabuuba furin oo uu ku dhegay oo uu diiday dee inuu furo. Isagu muraadkiisu wuxuu ahaa isaga ayaa naftiisii u rabay. Kadib waxaa dhacday in uu maalin maalmaha ka mida Nuura oo wada caruurteedii oo usoo socota guriga, markaa bacdamaaba uu soo guursanayday ninkan uu adeerka Cubuud u yahay, labadii guri waa jaar, isla ereyadii baa la degan yahay. Nuura maalin maalmaha ka mid a haddaba, iyada oo wada caruurteedii oo usoo socota gurigii odaygeedii cusbaa, ayay soo hormartay beerteedii hore iyo gurigeedii hore iyo odaygeedii hore oo meeshii taagan. Markay soo hormartay, iyadu waa gabadh nin kale qabo, qalbigeedu ninka wuu jecel yahay, laakiin zawj kale ayaa qaba. Waa qof yani Ilaahay ka baqanaysa, waa qof dhaqankii iyo diintiisuu banayd haysata. Ma awoodi karto ninkan inay la hadasho. Waxaa dhacday xitaa dhowr goor suuqa inuu kaga soo horbaxay, inuu salaamay isagu Cubuud, laakiin iyadu ay ka jeedsatay oo salaanta ka qaadi weyday. Kadib waxaa dhacday markaasi in ay maalintaasi ay soo hormartay gurigiisa, caruurteedii yaryarayd aabahood ay u carareen. Caruurtii waxay ku tiri, "Orda, aabihiin soo salaama," waayo caruurta saddexda ah isaga ayaa dhalay. Caruurtii markay u carartay ay aabahood soo salaameen, ay caruurtii isku dhegdhegeen, ayay iyaduna ilmaysay. Waxay sidaa u eegtay gurigeedii hore, odaygeedii hore, beerteedii ay iyadu gacanteeda ku beertay, ceelkii biyaha uu isagu kasoo dhaamin jiray oo meeshii ku dhex yaalla isaguna, yacnii gurigeedii iyo nolosheedii iyo jacaylkeedii ayaa maaragtay kusoo labakacleeyey. Way murugootay, way ilmaysay. Iyadoo ilmaynaysa ayaa waxay qaaday qasiidada ugu caansan qasiidadaha maaragtay runtii haweenku ay qaadeen Sacuudiga taariikhiyan iyo haddaba. Labada beyt ee ugu dambeeyaana ay noqotay maahmaah ay dadku ku maahmaahaanba. Marka waxa weeyaan, waxa ay tidhi runtii sidaynu inagu gabayadeena Soomaaliga u nidhaahno, maxay ahayd, hobalayey hobalayey hoba, ma aqaana anigu, ayaa iyaguna si gaara ayay runtii u qaadaan qasiidadaha shicri nabati la yidhaah, oo ah gabayga reer miyiga, gabayga reer miyiga oo aksanka reer miyigooda leh ayaa si gaara ayaa loo qaadaa. Dabcan insha Allah waan isku dayayaa. Waxa ay qasiidadu markaa ay leedahay: yaa ceen hili saafiya damca hili ولا انتهى صافيها تي سريبه، يا عين شوفي زرع خلك وراعي، شوفي معاويده وشوفي قليبه، من أول دايم لرايه نماليه، واليوم جيتهم علينا صعيبة، وإن مرني بالدرب ما أقدر أحاكيه، مصيبة يا كبرها من مصيبة، اللي يبينا عية النفس تبغيه، واللي نبيه عيا البخت لا يجيبه. Markaa gabaygaas waa gabay aada caan u ah. Labada beyta ugu dambeeya oo ay leedahay اللي يبينا عيت النفس تبغيه واللي نبيه عي البخت لا يجيبه ayaa aad caan u noqday. Heeso badan baa lasoo geliyey, maahmaaha laga dhigtay, aad baa loo isticmaalaa. Dad badan oo Sacuudiyiina oo runtii labadaa kelmadood, labadaa ereye dambe ama labadaa beytee dambe isticmaalaa, maba oga xataa qasiidada iyo qisada oo yani qisada inkastay aada caan u tahay, haddana waxaad moodaa labadaa beyt inay kasii caan baxeenba, iyadoo dad badani ogeynba xataa dadkii qofkii tiriyey iyo munaasabadii loo tiriyey. Haddaba haddaan wax yar qasiidada aan soo sheegay aan idinka yara macneeyo, waxa ay leedahay: يا عين هلي صافي الدمع هليه ولا انتهى صافيها تي سريبه. Indhaheedii ayay leedahay, way ooyeysaa markanay qasiidada tirinayso. Marka waxay leedahay ilyahay, indhaheedii bay la hadlaysaa mid kamid a oo leedahay: ilyahay, waxa aad soo daadisaa in ilinta oo saafiya, in ilintaada inta ugu hadhay ee ugu dambaysa ee maaragtay xitaa aan saafiga ahayna soo daa haddii tii saafiga ahayd dhammaatay. Yacni ilmadeedii bay la hadlaysaa iyo indhaheedii oo leedahay ilinta saa ilmada usoo daadi oo sidaa u ooy. يا عين شوفي زرع خلك وراعيه, waxaad eegtaa beertii ilyahay, waxaad eegtaa, indhaheedii bay la hadlaysaa oo leedahay indhahaygii ow amba ishaydii ay, waxaad eegtaa bay leedahay beertii qofkii aad jeclayd. خلك وراعيه, yacni qofkii aad khaliilkaagii ahaa ee saaxiibkaagii ahaa, jacaylkaagii ahaa, beerihiisii eeg. Iyo waxay odhanaysaa marka شوفي معاويده وشوفي قليبه, waxaad eegtaa yani beertii iyo waxaad eegtaa in ceelkiisii arag bay leedahay. Yani meeshii ay ka tagtay ayay isheedii leedahay, ilyahay u ooy oo arag meeshii aad ka tagtay. Waxay tidhi: من أول دايم لرايه نماليه. Markii hore bay tidhi, mar walba arrinka uu soo jeediyo ayaanu taladiisaanu qaadan jirnay, iyadoo is sheegaysa inay ahayd zawjad mutiicada oo amarkiisa qaadata oo wuxuu talo soo gudbiyo ninkeedu hadal ka keenin. واليوم جيتهم علينا صعيبة, maantana waxaaba dhib nagu ah inay noo yimaadaan, waayo waa kii jidka kaga soo hormarayay ee kaga soo horbaxayay ee ay salaanta ka qaadi kari waayi jirtay, waayo zawjadeedii zawjadiisii ma aha, gabadh ajnabi ayay ka tahay maanta. Marka واليوم جيتهم علينا صعيبة, maantana imaatigooda ayaa nagu adag bay tidhi. وإن مرني بالدرب ما أقدر أحاكيه, hadduu jidkayga kasoo horbaxo maba la hadli kara bay tidhi. مصيبة يا كبرها من مصيبة, waa musiibad weyn, waa dhibaato weyn, waa mixnad weyn oo yacni ugu waaweyn musiibadaha bay tidhi. اللي يبينا عيت النفس تبغيه. Haddaba beytkaasi waa kii mahmaahda noqdaye. Waxay tidhi: اللي يبينا عيت النفس تبغيه, qofka annagana rabaa naftayadu, waxay tidhi annaga kana raba bay tidhi, naftayadu way diiday inay ogolaato, because gabadhan waxa usoo fadhiistay waxalayaal wixii rag Carabta meesha joogay oo dhan, ya odayaal waaweyn oo reerale, inamo yaryar oon guursanin, qaar meel dhexaada, qof walba uu usoo fadhiistay raggii agagaarka maaragtay guurdoonka ahaay oo dhami. Marka waxay tidhi: اللي يبينا عيت النفس تبغيه, kii anagu aanu rabnay naftayadu way diidaysaa, ma rabto, naftu ma ogolo, qof anaga kuwii anagana rabay naftu ma ogola bay tidhi. واللي نبيه عيا البخت لا يجيبه, kii anagu aanu rabnayna nasiibkii ayaa noo diiday inuu noo keena bay tidhi. Ya nasiibkii ayaa diiday kii anagu aanu rabnay, iyadu nafteedii bay ka hadlaysaa, kii iyadu ay rabtay nasiibkii ayaa u keeni waayey, waayo calafkii ayaa halkaa ku eekaa. Marka waxa weeyaan runtii qisadaasi waa qisadaha jacaylka ee aan aadka u jecelahay, gabayada ay wadatana waa gabayo aan aada u jecelahay. Waan soo gaabiyey. Waxaa jira gabayo badan oo isaga laftigiisu uu u gabiyey. Isagu wuxuu noqday nin buurta kora oo ooya oo baroorta oo murugooda oo yacni sideebaan maanta Nuur Alxooshaan aan isaga furay xaaskaygii, oo aada isu qoomameeya, oo xataa la yidhi mar wuu dhiman gaadhay, oo aada iyo aada u murugooday oo aada isugu qoomameeyay dalqadii ka baxday iyo furiinkii iyo reerkiisii u dumiyey. Runtii shaydaankuna reeraha isjecel sidaasi ayuu ugu soo duulaa uu uga faa'iidaystaa. Inankaas markaa Cubuud bin Swelim aad buu isaguba gabayaale caana ayuu isaguba ahaa. Gabayo badan ayuu runtii u tiriyey Nuur Alxooshaan. Gabayadiisa waxaa ka mid ah gabay uu leeyahay: "Humaageeda ayaa ii yimaada haddii aan seexdo, haddaan soo baraarugana waan waayaa," uu leeyahay ayaa ka mid ahaa. Runtii waxa weeyaan qisadani Nuur Alxooshaan, Cubuud iyo Cubuud bin Swelim, laba qof oo isjeclaa oo calafkoodii dhammaaday, taariikh iyo gabayo iyo maahmaaho, gabayo maahmaaho noqday oo lagu soo tusaale qaato runtii ayay ka tegeen.
Halkaasi ayay qisadaasi ku dhammaatay. Waxa aan jecelay insha Allah dhowr qisadood oo jacayla inaynu kaga nasano crimekii iyo waxyaabihii maalmahan aan maaragtay soo daynayay. Crime storieskana insha Allah waxaan u sameynayaa channel gooniya oo dadka halkaa jecel ay maaragtay halkaa ugu tagaan qisadahaasi ku saabsan dilka iyo dhibaatooyinka. Laakiin halkani ay noqoto meel aynu ku nasanno, meel aynu hijradeenna, waanadeenna, qisaska diiniga ah. Duqsigiina wakaa isaguna ka soo qayb galay barnaamijkii. Dabcan Afrika haddii la joogo bahalkaa lama kala foga, mar walba maaragtay wuu hareerahaaga isagoo duulaya ayaad arkaysaa. Anigana si gaara ayuuba iisoo booqdaa markaan barnaamijyada duubayo. Walaalayaal, waan idin jecelahay, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. 50,000 waynu maanta dhaafnay, 50,000 ayaa maaragtay shalayto aynu gaadhnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaflad baanu u samaynaynaa. Anigu run ahaantii waxaan idhi dee waaba xafladda malaa lamaba sameeyo 50-ka kun iyo dee 50-ka kun yaa bal inaga yara daayo. Dee markaynu wax ka badan noqono ciyaalow ayaynu ciyaalkiibaa ileen waa ciyaal keega raba eh waxay kaga dhigtay may waa inaynu samaysano xaflad. Dadkoo dhan bay samaystaan. Waxay galeen YouTube-kii intaasoo qof oo cadaan iyo madow aho in subscriberskii markay 50,000 noqdeen xaflado loo sameeyey bay tuseen oo hooyo waa kan ummadda way wada samaysataa, please embarrass ha noqonin, ha ka xishoonin, samayso ayay yidhaahdeen oo noo sameeyo maaragtay keega noo dalab. Marka insha Allahu tacaala xafladaasna waan soo duubi doonaa. Waxa aan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxa aan mar walba idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.